Buurmadow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oona cidda ka qarin oo ka hor imanaya sharciga noolisa. Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah marka hore mahayn. Tegitaankuna dembi mu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqor. Mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, hore dhacay isu celiyaan. Markaa ereyga boqor iyo suldaan tege mu ahayn dembi, laakiin waxaa dembiga qofkii maxaa ka yimi? Boqor buu waa ninkaa taqaanaa, ninka ragga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay. Laakiin dee hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilaa waxaynu nidhi waynu isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya wada qabto. Haddii sharcigeena qabtay wali sharciguu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta. Weliba qoladii mucaaradka aanu ahayn ayagu waxay tirahdaa waa kaa dee abaalkiisa Burmadow kaga bilaabay. Laakiin Burmadow waa xeraalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anu intaan hay'adaha farageliyo iyaan hebel hebel sharciga lagu qaaday, hebel ha laga daayo. Marka xeerkaasu ku yimid xarigiisu, xeerkaasaanu ku jira. Kuwa kale xeeraalinta markii anigu eegan aan weydiiyey su-aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal eray oon ka hayno oon maxkamaddu keeno mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isu taagayaan dee salaadiintu maalin way tallaabaan.